Laakiin maanta waxaan leeyahay, war wuu qaldan yahay, war wuu ina burburinayaa, war taladii wuu xumeeyey, war inta la joogtaa qaban mayso, war inagoo isku duuban shacbiga reer Somaliland aynu qabanno si aan dalku inoogu burburin, inooga burburin. Kii aan dhaliilay xukuumadda ee madaxweynaha ka bilaabay, waxaa la bilaabay dad baa la abaabulay, qaylaa la bilaabay, beelaa la iskaga horkeenayo. Maanta qofka yidhaahda waryaadhaheen, war waddankeenu doorashu ku badbaadaya, war reer Laascaanood waa Somaliland, aan wada hadallo, waa walaalaheene aan wada hadallo oo nabadgelyo aan u furo, waar heshiis isfahamka innaga iyo Etoobiya aan gallay aan iska hubsanno oo wixii wanaag inoo leeyana aan qaadanno, wixii uu dhib inoo leeyana aan iska hubinno, aan ka taxadirno. Waxaa loo qaadanayaa inuu waddanka cadow ku yahay. Dabasaar loo rogay Somaliland intee la yidhaa dadka Somalilandta ku dhololaya. Cismaanow, Somaliland xadkeedu bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed halku ka jooga ma yaqaanaan.
Barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland. Suldaan, dhowaan hadal aad jeedisay ayaa siyaabo kala duwan dadku uga hadleen, qaarkoodna waxay sheegeen inaad reer iska horkeenayso arrintaasi. Suldaan, maxaa ka jira?
Cismaanow, de horta ninkii waraysiga iga qaaday aduha. Marka anugu waxaan ka hadlay xaaladda dalka iyo hoggaanka oo weliba aan madaxweynaha ku koobay inuu hoggaaminaya, oo aan u soo jeediyey dhaliilo waaweyn iyo siday wax u wadaan sidayna anfacaysa inaan ahayn. Hadalkana dee wuu duuban yahay, haba yaraatee wax reero aan anugu soo hadal qaaday ma jirin. Midh waan saxayaa, waana ka cudur daaranayaayoo ku jiray hadalkaygiioo kelmaddii ahayd waxaan soo jeedinayaa dadka maxasta ah ee jilicsan inay intay goorigoor tahay iskaga baxaan magaalooyinka. Arrinkaa markaan dib u qiimeeyey wuxuu noqday arrin naxdin ku keenay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadkii jilicsanaa. Anigu ma jeedin dee haddaa wax dhacayaanoo la kala yaacaya, la qarxayaa. Markaa sideedaba waan ka raali gelinayaa dadka jilicsan iyo intii uu dhagahooda gaadhayba hadalkaa. Ujeeddadeeduna waxay ahayduun, Soomaalidu waxay tahdaa nimaan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Sidan haddii aan Ilaahay inooga farajin ama aan dadku midnimo iyo tala ka yeelan, waxay keeni kartaa un baanan ka hadlayay, taana ila gashay. Waxaan ku xasuusinayaa, Cismaanow, bishan Nofembar ee berri kowda ah dabayaaqadeydii sanad ka hor waraysi baad iga qaaday, adaa iga qaaday laftaada. Waxay ahayd Hotel Ramaas, Etoobiyaan usii baxay. Waa ayaantii colaadda Laascaanood huraysay. Waxa aan dadaal badan ka gallay inaan tala ka bixiyo anugu. Markii dambena sulaadiin kale aanu wada gallay, anoon madaxweynaha 2 sano arag aan u tegi arrintaa awgeed in dadkeennu midnimo ku wajaho colaadda Laascaanood. Madaxweyne, inaad khilaafkii siyaasadda inaga dhamayso, inaad xisaabtii u yeedho, inaad sulaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha u yeedho, xaaladdaas soo korodhay dhan kastay tahayba in midnimo lagu wajaho. Keligee baa ugu tegey oon wakhti dheer wada qaadan. Mar labaadkiina sulaadiin badan baa xaajadii ku soo biirtay oo kale oo aan wada gallay, kumaanaan guulaysan. Maalintaa inaad xasuustay waraysigaad iga qaaday waan hadlay. Waxaan idhi halkay maanta wax marayaan nimankii mas-uuliyadda inoo hayay waddanka sida anugu aan u arko way la ciireene, haddaan fadhiga laga kicin oo aan waddanka loo gurmanin, Laascaanood wax foolxun baa inaga soo socda. Way duubantay. Anigu Ilahay waxba lamaan ogeyn, laakiin sida wax u socdaan maa saadalin lahay. Way dhacday. Taadogeed baa inagu dhacday markii ciidankeenu 6 bilood dagaalamayay, December ilaa August, jabkaadogeed bay naga soo gaadhay. Maantana tii maalintii dhowtaan lahaa taa teediun bay ahayd. Aad baan u jeclaan lahaa inaad hadalkayga maalintii horena soo saarto sidaan uga hadlay arrintaa iyo sida wax inoogu dhaceen. Marka ay sidaa tahay, beelu waa walaalo. Wax alla wax ka dhaceeya oo aan kalgacal iyo xigtanimo iyo wada dhalasho iyo deegaan iyo dal iyo diin iyo dadnimo ahayni ma jirto.
Hadallada maalinta dhowta ma maqlaayey ee ragga waaweyn qaar ku hadleen, iyadoon filaya in lagu kalifay siiba reerka la yidhaha Garxajis awal. Reer Somaliland markay noqoto waa labada reer dadka isugu xiga. Inay dadka isugu xigaanna waxaan kugu caddaynayaa, marka hore waa niman reer Somaliland ah, mar labaadka waa niman Isaaqa, mar labaad mar saddexaadka waa niman markay Isaaqu bahabaha noqdo Xabushiye magaado, waa niman bahar magaadlaa, hooyo iyo aabbabooda dhaleen. Mar afraadka waa niman isku deegaana. Magaalada caasimaddii Hargeysa waa labada reer oo u ballaadhan ee reer Somaliland dega. Waxaa ka dhexaysa ehelnimo, abtinimo, deegaan, ganacsi, magaalo, dhaqaale, haluma jara laameedaa qaadsii ilaa Burco Berbera. Dad ishaysi qabiila ama cuqdad qabiila haddaan la dhex dhigan oo aan dad fidmada wadayaale ka shaqaynaynin, iyagu isqabsan karaba maaha. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, bogaadinayaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo shalay ta hadlay munaasabad guddidii cusbayd ee beesha Sacad Muuse Hoodaa leh oo dub loo dhisay ka hadlayey. Wuxuu sheegay inuu dadku walaal yahay. Waa runtii, aniga anna kuu sheegaya. Wuxuu sheegay inuu labadii sane u dambeeyey ka shaqaynayay isku haynta iyo isku dhoweynta dadka iyo dalka iyo deegaamada. Waan uga maqhraati kacaya isagii raggii sulaadiinta ahaa iyo siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii inay labadii sane u dambeeyey khilaaf taagnaa siyaasiga ah door weyn qaateen, dadkuna isugu soo dhowaaday, wax badanna ay ka tareen dhinac walba. Waan uga maqhraati furaya. Tiishalna waan ku hambalyaynaya. Wuxuu aaminsan yahay baanu aaminsannahay. Garxajis waxaa Suldaan Xasan shalay ku hadlaayey ee in dadka laisu dhoweeyo iyo in walaalnimo la sameeyo iyo in nabadgelyada la ilaaliyo iyo wax kasta oo foolxumo waddankeena ku keenaya in laga fogaado, cidda waddana laga qabto, meel looga soo wada jeesto. Cismaan, taasaanu aaminsanay. Anuu ku hadlaya afkii mustambeedka Garxajis, taasaanu aaminsanay. Guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse, waxaan malaya shirkii Agabar baa lagu dhisay. Wakhtigaa waxaa loo aalamiiteynayo, loo diyaar garoobayey in beesha Sacad Muuse ay xisbigii Kulmiye madaxweyne ka noqoto Somaliland, waana ka noqoto. Muuse dhiseen. Mar labaadkooda imika la dhisay. Waan soo dhoweynayaa guddida. Waxsaan leeyahay guddida Hoodaale, hawl baa idiin taal walaalayaal, Ilaahay ha idinku asturo. Muuse idinkaa dhisay, maanta halkaynu maraynana waa aragtaan, jifana waa u tihiin. Hawl baa idiin taal, hawl qarankan halkaynu maanta marayna sidii meel ka wanaagsan uu u mari laa, cidda wax loo tirinayana aa wax uga qaban laydeen baa laydinka eegaya. Hoodaale iyo hormuudka Soomaalida markaa waa noqonaysaa. Qoladaana intaasaan leeyahay. Kii aan dhaliilay xukuumadda ee madaxweynaha ka bilaabay, horta madaxweynaha khaladka iyo talaxumada cid badan baa kula laba ah. Saleebaan baa markuu madaxweynuhu koow yahay laba kula ah, golihiisa fulinta rag badanoo ku jira laba kula ah. Laakiin anigu maalinta hadalkaygii dhowta canaantaydii kululeed waxaan keligii ugu koobay: madax meel kala sarreeyo la salaaxa ma jirtee, hadduu xumaanta isagu ka diidayo kuwa kale may socoteen ee ama isagaa soo jeedinayo way ku raacayaan, ama iyagaa soo jeedinayo way ku raacayaan. Waxaa kaloo ii soo baxday, waxaa la bilaabay dad baa la abaabulay, qaylaa la bilaabay, beelaa la iskaga horkeenayo oo qabiilaysan oo xukuumaddanu caada isaga leedahay. Ina nin baa hadlaaya ama rayigiisu hadlaya ama wax dadka waddana buu ka hadlayaa. Waxaa la bilaabayaa markiiba koox baa la istaarayaa, jawaabayso laleey u jawaaba. Waa dhaqan aad inugu xun. Shalayto golaha wakiilada dood kulul baa ka dhacday. Xildhibaanka Mustafa Khayre la yidhaha baa ka hadlay. Isla casarkiiba odayaal baa lagu ururiyey u jawaabay oo deegaankoodii anugu aan garanayo. War nin baarlama dood baarlamaan buu ku jiro kala mid ahayde. Waa waxyaabaa soo baxay.
Inta badan waxay yidhahdeen Somaliland cadow badan bay maanta leedahay, sidoo kalena waddadii ictiraafka ka socotay. Suldaan, adiga arrintaasi maana ku muuqan maanta?
Sax weeye, waa laba su'aalood oo aada u qiimo badan, loona baahan yahay in dadka loo faahfaahiyo. Waayahay, waxaynu isku raacsannahay oo dhegaheenna in badan ku soo dhacda amaba da dhici kartaa may jarana Somaliland inay cadow leedahay. Waxaan doonayaa inaan dadweynaha su'aalo. Cadow baynu leenahay, waa sax. Cadowgeenna sidaynu isaga celin karraa? Waa taal Cismaano. Cadowgeenna ma waxaynu iska celin karraa innagoo isu calool xun, innagoo inagii isu cadowa, innagoo cadow gudood iyo cadow gaara isku sheegayna, innagoo inaga ciidan kala urursanayno oo reer waliba maanta u diyaar yahay inuu ciidan madaniya sameeyo oo ciidankeennii qaranka ee dhexdaha meesha ka sii baxayo, innagoo inagii isxamanayna, Inagoo inagii kala xaafada ah, inagoo inagii ninkii hadle ee nasteexeeye taliya la odhanayo waa qoloma, ee aan la odhanaynin war wax danteennaabuu ka hadlay. Ma inagoo inagu isaysanno cadow isku obaynu cadowgeena iska celin karaynaa, mise waxaynu iska celin karaynaa inagoo isku coda oo isku caloola oo isku ciidana, adama fahamti, oo isku golo ah oo dhan u wada jeedna? Waxaan qabaa taa dambe inagoo inaynu iska celin karayna, ta hore inagoo inaynu iska celin karayn. Maanta taynu nahayna waad garanaysaa dee adigu oo dadkeena waxba kuma seegan. Ta ictiraafkaa timi, ictiraafka dee horta dowlad baynu dhisannay, waynu dadaalay, maanta waddankeena wuu dhismay. Hargeysa waad aragtaa wax fog ku yaal iyo wax muraayad dhalaalaysa. Alxamdulilah, Ilahay hainoo sii siyaadiyo. Ictiraafka ma waxaynu ku gaadhaynaa, Cismaanow, adaan ku weydiinayaa iyo reer Somaliland wixii maqlaayabe, ma waxaynu ku gaadhaynaa midnimo? Ma waxaynu ku gaadhaynaa sharcigeennu ilaalino? Ma waxaynu ku gaadhaynaa dastuurkeennu ilaalino? Ma waxaynu ku gaadhaynaa ciidankeennu mid ahaado ciidan qaran noqda? Ma waxaynu ku gaadhaynaa doorashooyinkeennu qabsanno? Mise ma waxaynu ku gaadhaynaa golayaasheenoo wada socda? Anigu waxaan qabaa inaynu sidaa ku gaadhayno. Laakiin maanta waxaynu joognaa iyadoo dastuurkeennii aynaan ku dhaqmaynin, oo sharcigii waddanka la laabay, oo labadii golays haystaan, oo mucaaradkiiyo muxaafidkiis haystaan, oo madaxweynihii dhaliisha u badan loo soo jeedinayo, oo dadkii kala calool yahay, oo cadowgeena inay naga faa'iidaysanayo. Ma taasaynu masaynu haddana leenahay ictiraafkii baa muuqday? Ya war, waxaan leeyahay ictiraaf ku muuqan maayo sidaynu nahay, ee ictiraaf wuxuu ku muuqanayaa dadkoo la mideeyo, dastuurkoo lagu dhaqmo, Ilaahay oo laga boqo, diinta oo la kaashado, doorashooyinka oo la qabto. Iminka waxaad moodaa, Cismaanow, ninka yidhaha doorashooyinka hala qabto inuu Waddani wuxuu oranaya Waddani, waxaa la oranaya Waddani buu hadlaya. Ninka yidhaha war doorashadii hala qabto oo dal baynu nahay, dimuqraadiyad baynu ku dhaqanno, ictiraaf baynu doonaynaaye, ma Waddani buu hadlayaa? Doorashada ma Waddani baa leh mise qarankaa leh? Ninkaa le waxaad moodaa ninkaa le inuu leeyahay, magaranaysaa, ictiraafkii baa soo dhawaaday. Ma Kulmiyuu u hadlayaa? Ictiraafka ma Kulmiyaa leh? War waxaan leeyahay waddada ictiraafku waa midnimo iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo isku duubni. Anigu waxaan leeyahay taa la qaado. Ciddii inaga duweysana, cid kastaba ha noqotee, mucaarad iyo muxaafid. Anigu, Cismaanow, maanta waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan ninkaasu Ciru taageera ma ku dhow yihi. Anugu maanta Cir hadduu intaan il oo khalada waddanka ku samaynaya iyo maalin kala toona intaan noolahay, ya waa Ilaahay, waa maaragtay, waa in laga geeriyoodaaye, waa in laga geeriyooda, in laga gaboobo maahe. Ya intaan in ku saacidi maayo. Ka imika joogana Muuse Bixi, nin aniga nin isaga kaayo kulan badsaday iyo nin aan ku saaxiibsanahay ma jiro. Inta gooraanu kulannay nabadgelyadan kala shaqeeyey waad ogeyd, tii Carray ahayd, tii Gacan Libaax bay ahayd, tu kaloo walow nabadgelyaa bay ahayd. Aniga waa la yaqaanaa. Inta isaga awgii qori laygu qabtay anoo doonaya inaan nabadgelyada ka shaqeeyo oo le waar haynaga burburinina la leeyahay, isagu u shaqeynaya ka socday, isagaa ogtira ma leh. Laakiin maanta waxaan leeyahay war wuu qaldan yahay, war wuu ina burburinayaa, war taladii wuu xumeeyey, war inta la joogtaa qaban mayso. War inagoo isku duuban shacbiga reer Somaliland aynu qabanno si aan dalku inoogu burburin, inooga burburin. Qofka yidhaahdaa war yaadhaheen, war waddankeenu doorashu ku badbaadaya, war reer Laascaanood waa Somaliland, aan wada hadallo, waa walaalaheene, aan wada hadallo oo nabadgelyo aan u furo, waar heshiis isfahamka innaga iyo Etoobiya aan gallay aan iska hubsanno, oo wixii wanaag inoo leeyana aan qaadanno, wixii uu dhib inoo leeyana aan iska hubinno, aan ka taxadirno. Waxaa loo qaadanayaa inuu waddanka cadow ku yahay. Ya kale yaan madaxweynaha loo jawaabin. Ee haddii madaxweynaha kelmad la yidhahdo halkan ka soo boodayey, caytamaya, la qabiil soconaya. Kale reer Laascaanood waa cadowgeenna oo waa huwan. Kale waxa weeyaan Etoobiya janna inoo wadaa ee waxba yaynaan hubinin. Waxaa loo qaadanaya inuu musteexii koowaad ee Somaliland yahay. Ya waa foodsaar dabasaar loo rogay Somaliland. Intee la yidhaah dadka Somalilandta ku dhololaya, Cismaanow, Somaliland xadkeedu bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed halku ka jooga ma yaqaanaan. Somaliland xadkeedu bari wuxuu ka joogaa marka la sheego waqooyi bari, waqooyi bari Ceelaanyo meesha la yidhaha. Koonfur bari wuxuu ka joogaa meesha la yidhahdaa Birta ee Tuulajalam u dhowee Laameed u kala baxda Burtinle iyo Garoowe ay marto agteedu ka joogaa. Koonfur galbeed waxa uu ku beegan yahay Wajaale. Waqooyi galbeed wuxuu ku beegan yahay Laawiyo Caddo.
Somaliland waxaa la yidhaha dadka intaa degan. War dadka intaa degan baa loo baahan yahay in walaalnimadooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo sidaynu ictiraaf u heli lahayn ay gacmaha isu qabsadaan oo laga shaqeeyo, oo ka baydhsan lasoo duwo, oo ka duday la soo celiyo, oo ka dhexdeena ee qaldan ee mas-uulkaa la qabto, wuxuu doona ha noqdee. War sidaasaa dal lagu noqonayaa, ictiraaf lagu helayaa, oo wixii aynu cid macaamil la gelayno dhib iyo dheef aynu iska miisaano inagoo miyir qabno oon isku ximinaynin. Ismaanow dee sida dal lagu noqonayaa waa sidaas. Anigu maanta hadalkayga waxaan kaga bacayaa, war bal cadow baynu leenahay baa la sheegaa, ee cadowga sidaynu isugu celinayna Somaliland, reer Somaliland ha ka fikiraan. Shacabkaan u daynaya jawaab, ha ka soo jawaabaan. Ictiraaf baynu doonaynaa baa la leeyahay, bal waddadaynu u marayna ha ka soo jawaabaan. Aniguna waan dhaliilayaa maanta iyo berriba intay sidaa tahay ragga hoggaanka inoo haya waan dhaliilayaa. Waxaana ka baqayaa maalintii aad waraysiga hore iga qaaday ee sanad ka hor aan Laascaanood ka qaylinayey wixii dhacay wax la mid inay nagu dhacaan. Ilaahay naguma keenee haddaan rag loo helin.
Arrintaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland.